Kulan wacan wanaagsan saaxiibaya, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn eed maqli doontaan waxaa ka mid ah xilligan Al-Shabaab oo shaaciyay qabaa'ilada raggii weeraray Hotel SYL, weeraro kaloo laga cabsi qabo in ay Al-Shabaab soo qaadaan. Waxaa la ogaaday sabab ka dambeysay in la weeraro Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta oo la sheegay in dib loogu soo celinayo howlgalladiisa caasimada dalka Muqdisho iyo guud ahaan amniga Soomaaliya, maadaama uu Imaaraadku hore ugu fashilmay amniga Soomaaliya, hadda waxaa la aaminsan yahay in dib loo soo celinayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta qaadaya tallaabadii ugu cuslayd abid ee sida weyn loo sugayay. Waxaa meesha laga saarayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo lagu bedelaya madaxweyne ku-xigeen. Waxaa sidoo kale magaca laga bedeli doonaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka, magac hadda loogu yeedho oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka waxaana loo bixin doonaa hogaamiyaha, halka madaxweynaha ayaa hogaamiye lagu bedeli doonaa. Waa tallaab soo dhaweyn mudan sida ay dadka siyaasadda odorosaa sheegayaan, halka mucaaradka wejigabax kala kulmeen Farmaajo oo ku fashilmay inuu wax ka qabto wax kabedelka dastuurka, maadaama uu dalka u yimiday inuu wax ka qabto wax kabedelka dastuurka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka oo laba u kala jabay, qaar ayaa furimaha kusii nagaaday, qaar kaloo iska soo baxeen, iyagoo kala qaybinta ciidanka ku eedeeyay hogaanka ugu sarreeya ciidamada dowladda. Qodobadaas ayaan saaxiib ayaa idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii koobaadna soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Hotel SYL ayaa waxay soo saareen magacyada raggii fuliyey weerarkaasi iyo qabailada ay kasoo jeedaan. Waxaase naga xasuusin daawadayaal aanu ahayn afhayeen u hadla kooxaha xag jirka ee dhigmiratada ah, laakiinse waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee weerarka Hotel SYL ee Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho. Xaska babdheh wixii dhacyaaba hadhacaane. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay waraysi lasii daayay islamarkaasina duubnaa oo lagu sheegay inay yihiin raggii fuliyey hotel weerarka SYL. Ismidaamiyaasha magaciisa oo lagu sheegay Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka mid ahaa kuwa ismidaamiyey. Waxauu kasoo jeedaa, sida la sheegay, beesha Cayri Habargidir, waxayna isku hayb yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA, Mahad Maxamed Salaada. Waraysi laga duubay ismidaamiyaha ayaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadii 2004-tii, waxaana uu ahaa 20 jir, isagoo ka mid ahaa ciidamada Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Mudug. Wax faahfaahin ah lagama bixin weerarka Al-Shabaab ku qaaday Hotel SYL, balse Al-Shabaabka ayaa sheegtay inay gaari qaraxyo ka buuxaan uu ninkani daaha furay, islamarkaasina uu hoteelka ku dhuftay irdiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baadhaysa, dabagal dheeraadana ku haysa sida ay u suurto gashay in lasoo galo xayndaabka madaxtooyada oo amnigeeda si weyn loo adkeeyo. Waxaa la baarayaa kamaradaha qarsoon ee CC camera, waxaana dad badan ay la yaaban yihiin sida mucjisada ah ay kusoo gudbeen Al-Shabaab, iyadoo la aaminsan yahay in halkaasi ay u fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo hadda dabagal lagu hayo. Maleeshiyaadkii fuliyey weerarka ayaa kantaroolada adag ee laga galo madaxtooyada si yar oo dhaqsaha uga soo gudbay. Ragga weerarka fuliyey oo aada u tiro badnaa oo la gaadhayay ilaa shan qof ayaa iyagu gudaha u galay. Meelo kala duwan ayay Al-Shabaab sidoo kale u weerartay, islamarkaasina sheegtay dadka halkaasi weeraray magacyadooda, iyadoo shaacisay liiska dadka halkaas hogaaminayay ama qaraxyadaasi fuliyey. Sidoo kale waxaa la sheegay mid ka mid a dadka hogaaminayay ciidamada inuu kasoo jeeda Majeerteen, sida ay Al-Shabaab shaaca ka qaaday. Al-Shabaab ayaa waxaa laga cabsi qabaa hadda inay soo qaadaan weeraro kale oo foolka foola, islamarkaasina ay fuliyaan qaraxyo kala duwan oo ay ka fuliyaan goobaha lagu caweeyey magaalada Muqdisho, sida ay soo saareen laamaha amniga iyo dadka ku xeelka dheer ama u dhundaloola amniga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagu qaadaya tallaabo cusub ay amniga caasimada dalka Muqdisho ku xaqiijinayaan. Warar soo baxaya oo hordhaca waxay tibaaxayaan in Hotel SYL sababtii loo weeraray ayna Al-Shabaab ka dambeyn ee siyaasad kale ku jirto, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan ay tahay sidii Imaaraadka dib loogu soo celin lahaa, maadaama amniga caasimada Muqdisho iyo guud ahaan amniga Soomaaliya oo galalkiisa lagu wareejiyey uu Imaaraadku ku fashilmay, waana sidii dib loogu soo celin lahaa haybadiisa. Dadka qaar ayaa sidaasi qabaa, laakiinse xaqiiqada weli lagama sal gaadhin. Dowladdu waxay baadhaysaa oo ay baadhistaan dheeriya ku haysaa sidii Al-Shabaab.
Halkaas kusoo galeen. Xogaha qaar oo soo baxaya waxay sheegayaan in ridaha laga ilaaliyo madaxtooyada ayna ka soo gelin Al-Shabaab, balse ay ka galeen oo gaadhigan kasoo galay dhanka qodobkana. Saaxiibayaal, haddii intaasaan uga gudubna, markana waxaynu isla milicsan doonaa, aynu eegi doonaa maanta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay u madlan yihiin wax ka bedelka dastuurka, iyagoo si weyn wax uga bedelaya dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo muddo dabada ka riixaysay sidii ay uga guuleysan lahaayeen mucaaradka ayaa hadda waxay u muuqataa inay buugka kula tumatay Villa Soomaaliya mucaaradka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa dadka diidan in wax laga bedelo dastuurka. Maanta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo cusub oo xoog leh ayay qaadayaan, taasi oo ah in wax laga bedelayo dastuurka. Marka dhan laga eego, waa tallaabo bogaadin mudan, iyadoo oo la dhowrayo islamarkaasna hoos loo dhigayo awoodaha dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo laga bedeli doono magaca hadda loogu yeedhay madaxweynaha loogana yeedhi doono hogaamiye. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo khilaaf aada u badan ka dhalan jiray ayaa meesha ka bixi doona, islamarkaasna waxaa lagu bedeli doonaa madaxweyne ku-xigeen. Walow muran laga keenay, haddana maanta ajandahaas ayay meel marin doonaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya sida loo malan yahay. Laakiinse durba xogo hordhaca oo soo baxaya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya laga tun roonaan karo, laakiinse 90% waxay u muuqataa inay Villa Soomaaliya ku guuleysan karto inay wax ka bedesho dastuurka, islamarkaasna meesha laga saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dadka oo darasa siyaasadda lana dhacsan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku tilmaameen tallaab bogaadin mudan oo ah in hore loo sii hanjiyo haykalka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama si weyn looga reysan doono khilaafkii u dhexayn jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama isku awood yihiin, dastuurkuna uu isku awood ka dhigay, islamarkaasina aan la kala gelanaynin awoodaha qeexan ee madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Markasta ama dowlad goboleedyada dalka uu ra-iisul wasaaraha waxaa la arkaa madaxweynaha oo si weyn isku khilaafaya, kuwaasoo ka socon laadahay shaqooyinkii muhiimkaa. Waxaa kaloo la arkaa dowlad goboleedyada oo khilaafaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeedsanaya. Hadda awoodooda ayaa la dhimayaa oo weliba si weyn ayaa loo dhimayaa oo hoos ayaa loo dhigayaa. Waxaa se qumanaan lahayd bay dadka qaar qabaan inaan lasoo dooran madaxda dowlad goboleedyada dalka oo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay, waxay ahaan lahayd guul iyo lib weyn oo la gaadhay. Maanta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mallan yihiin sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka, islamarkaasna guul iyo lib looga gaadhi lahaa. Mucaaradka ayaa u muuqataa in buudka lagula tuntay, islamarkaasina looga guuleystay wax ka bedelka dastuurka oo ay hor istaageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu dalka u yimiday sidii wax uga bedeli lahaa dastuurka una hor istaagi lahaa mucaarad badan gacantaas ku qabsan lahaayeen, ayaa isagu ku fashilmay arrintaas, isagoo hadda taagan meel bannaan ah oo cidla. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo aada u taageero badan haysta, haykal siyaasadeed oo aada u weyn iyo mucaarad aada u fara badan, ayaa markan u muuqanaya inuu ku simbirraxooday tallaabadii uu qaaday oo caasimad dalkii Muqdisho u yimiday. Farmaajo hadda waxaa haws kaga noqonaya Qatar, siday xoguhu noogu tilmaamayaan, maadaama halkaasi dowladda Qatar ay dejisay. Waxaana ku fashilmay wax kabeddelka dastuurka iyo sidii uu hor istaagi lahaa. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay qaadayaan tallaabadii ugu cusleyd ee wax looga bedelayay dastuurka. Qodobkaana saaxiibayaal haddaan intaas uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laba u kala jabay. Qaarkood furimaha dagaalka ayay kasoo baxeen, kuwaasoo Al-Shabaab ay dib u qabsatay. Deegaanada ay kasoo baxeen ee muhiimka ah ee Al-Shabaab dib u qabsatay waxaa ka mid ah Caad, Camaara, Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa waxay ku goodiyeen inay hore usoo soconayaan, iyagoo dagaalo qaraar ka dhaceen Xarardheere deegaanada hoos yimaada. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku eedeynaya saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka ama hogaamiyaha ciidamada militariga ama taliyaha ciidamada militariga inuu faramuroojinayo, gacan bidixaynayo adeegyadii loogu talagalay inay ciidamada dowladda ku howlgalaan. Waxaa la sheegay in dhexda loo galay saanadii ciidamada dowladda, islamarkaasina dad gaara ka ganacsanayaan, sida ay sheegeen qaar ka mid a ciidamada dowladda. Qaar ka mid a ciidamada dowladda ayaa baaq xoogan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu hoos u fiiriyo saraakiisha cusub ee soo magacaabay. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in taliyo Odawaad dib loogu celin doono ciidamada militariga, Biixi taliyihii ciidamada dhulka dib loogu celin doono. Waana halka la aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh ka bareeqday dagaalkana uu ka fashilmay, islamarkaasina maadaama dagaal adag lagula jira Al-Shabaab, haddii ay sii ahaan lahaayeen taliyaal Biix iyo Odawaana, hadda waxaa lagu murmi lahaa deegaanada caasimada u ah Al-Shabaab ee Jilib iyo deegaanada kale, maadaama uu dagaalku si xawliya markaasi u socday. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan ay xagal daaciyeen dowlado shisheeye oo aan rabin inay nabad ka dilaacdo Soomaaliya.